Maanta xildhibaanada golaha shacabka waxaa mar kale lagu sameeyey arrin xadgudub ah. Run ahaantii, sidii arrintii hore ee xildhibaanadii Koonfur Galbeed lagu sameeyey ayaa xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ee Jubbaland ka soo jeeda maanta lagula kacay. In ka badan 40 xildhibaan ayaa maanta waxay tageen xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay u sheegeen in laga casuumay magaalada Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland u casuumay, ayna doonayaan inay tagaan magaalada Kismaayo. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi hal xildhibaan oo ka bixi kara magaalada Muqdisho ma jiro, fasaxna laynama siinayo, ma tegi kartaan, ma aadi kartaan magaalada Kismaayo, xildhibaan u duuli karaayina ma jiro. Wuu ishortaagay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana amar lagu bixiyey in garoonka aysan ka duulin, oo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho hal xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland uusan ka bixin. Xildhibaanadii maanta way hadleen, iyagu go-aan bay soo saareen, marna kama joogaynay dheheen casuumaadda magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uuna casuumay. Waa deegaankii nagala soo doortay, waa madaxweynihii maamulka annagu aan ku matelay xildhibaanada golaha shacabka ama labada aqal baan ku matelaynay, ilaa waan tegaynaa baa layidhi. Tashi dheer markaan tashanay kadib, xildhibaanadu bayaankay soo saareen waxaa kaloo ay xuseen inay dal iyo dibadba inta joogta, inta maqan iyo inta joogtaba ay tashadeen, xildhibaanadana intooda badan ay diyaar yihiin oo tigidku u go-an yahay inay tegayaan, ayna ka qayb gelayaan, aan dhahne, shirka 8-da bishan ka dhacaya magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam uu cilaaminayo. Khilaaf xooggan ayaa halkaa kasoo cusboonaaday, waxaana mar kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday inay ku xadgudubto dastuurka iyo sidoo kaleeto xorriyadda madax banaanida xildhibaanada iyo sidoo kale shaqada iyaga u taalla in ay gutaan ayaana mar kale ay ku xadgudubtay. Sababtoa horey waxaan u ogsoonayay Koonfur Galbeed in ay ku xadgudubtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano laga celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo go-aanka ka soo baxay Axmed Maxamed Islaam ee uu ku qaadacay qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ama qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay inuu ka fishado maamul goboleedyada dalka. Dibadbaxaana iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan dulmari doonaa siyaasadaha isdiidan ee maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya iyo khilaafka marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya waxa uu salka ku hayo. Iyadana mar kale warar hore ayaan iftiimine, haddana waan iftiiminaynaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, in ka badan 40 xildhibaan ayaa maanta waxa ay tageen xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo ka codsaday in magaalada Kismaayo ay tegayaan, islamarkaana ay ajiibeen casuumaadii uga timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si toosa ugu sheegay in xildhibaan bixi kara ay uusan jirin, fasax loo ogolayn, aysan u ambabixi karin, aysan tegi karin, xildhibaan amar u haysta inuu Kismaayo tagana uusan jirin, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Axmed Madoobena uu diiday qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada dadban baana qabsan uu yidhi, doorashadii qof iyo codka ah ee Xasan uu wadayna uu diiday. Wax xildhibaana oo bixi kara oo garoonka ka duuli kara ma jiruu yidhi. Xildhibaanadu shir jaraa'id bay qabteen. Waxay iyagu caddeeyeen inay ayideen casuumaadii uga timid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ka qaybgalka shirka magaalada Kismaayo ka dhici doona 8-da bishan. Waxay kaloo caddeeyeen in xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ka soo jeeda ay dhammaantood shireen, ayna go'aamiyeen, ay ku go-aan qaateen inay shirkaa ka qayb galaan oo ay ayidaan warqadda iyo codsiga ee kasoo baxday Axmed Maxamed Islaam. Sheekh Aadan Madoobe meel adag buu ka istaagay. Wuxuu yidhi wax xildhibaan oo bixi karaaya ma jiro. Warqadaha laga dhigay garoonka Aadan Cadde, xildhibaanada naftirkoodaa ka hadlay oo yidhi arrimahaas baa la sheesheegayaa, ciddii arrintaa ku dhaqaaqdana cawaaqib xumay la kulmaysaayo dee wixii ay ka dhaxashay leedahay. Annaguna deegaankii nagala soo doortay baan tegaynaa, shir baa ka socda, wadatashi baa ka socda, bulshada rayadkaa iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland baan la tashanaynaa, maamulka annaga aan matelno ee Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha uu yahay baan la soo tashanaynaa, go-aanaan soo gaadhaynaa.
Wixii wax bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedba dan u ah ayaana doonaynaa inaan halkaa uga tashanno oo aan ka soo saarna, bay dheheen. Waa xildhibaanada hadlay ee magaalada Muqdisho ka hadlay. Sheekh Aadan Madoobe dee wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuude. Wuxuu yidhi wax xildhibaana oo bixi kara oo dhaqaaqi kara oo halkaa tegi kara ma jiro. Mana aha markii ugu horreyso Sheekh Aadan Madoobe falalka noocan oo kale uu ku dhaqaaqo. Waa nin aad iyo aad qadiyad ma leh, waa nin aad u lita weeye Sheekh Aadan Madoobuhu. Waa uun dee wuxuu ku fiicnaa keliya in macallin buu waagii soo horaayo, nin fiican buu ahaaye, in la yidhaahdo tusbaxa waxa weeye adigu rogoo bum loo soo dubo meel la iska fadhiisiiye. Nidaam dowladeed iyo dimuqraadiyad iyo waxa weye wuxuu xaq siinahayo iyo wuxuu qofkan xaq u leeyahay iyo waxaasoo dhan nin yaqaana oo shuqul ku leh maaha Xasan. Marka tripka horena uu soo qaatay, tripkana uu soo qaatay, wuxuu usoo qaatayna waxaa weeye wixii loo dira wuu fulinayaa. Ma adaa ku xidhmi, ma sharci daraa, ma dastuur jabisba, midna ma dhahayo, waa iska gelayaaba. Wixii loo diraba waa gelayaa Sheekh Aadan Madoobe. Wixii qaba la dhahaa waa qabanaya, waaray buu ka qabanaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe Xasan buu u shaqeeyaa, isagu waa ishortaagay. Hadda ka horna waa kii ishortaagay xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed, shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo, gogashii taalee wadatashiga. Waa kii xildhibaanada loo diido, la yidhi hal xildhibaan oo bixi kara ma jiro. Qaarkii dhaqaaqay ee garoonka tagayna laga soo celiyo oo laga jejeexay tigidkoodii. Waa kaad ogsoonaydeen ee ceebtaad aragtay ay xukuumadda ku dhaqaaqday. Warqadaha laga dhigay xildhibaanada la yidhi Koonfur Galbeed looma safri karo, Baydhabo ninkii ka hadla waa dembi, ninkii taga waa dembi, Koonfur Galbeed ninkii ka hadla waa dembi, ninkii Lafta Gareen taageera waa dembi, ninkii sidaa yeela waa dembi. Xildhibaanadii baa dembiye lagu soo oogay, meel ay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la garanaynin. Hadda Axmed Madoobe haysataa, Axmed Madoobe ayay haysataayoo la yidhi xildhibaanadii labada aqal ee uu casuumay ma bixi kartaan baa la yidhi, kama bixi kartaan magaalada Muqdisho. Waa ceeb inteeda leeg, waa ayaan daro, waa ayaan daro. War dad shacaba la garay oo qof shacab oo la tuhunsan yaho laleeyahay ama dembi buu geystaa ama baaritaan baa ku socda, waa la gartay. Xildhibaanadan sharci dejinta ee dalka waxa weeye iyaga maamulo, waay qaabka noocaasa loola dhaqmaya? Sabab maxay tahay? Xukuumadda Xasan markaa horey baa waxaan arki jiray Xasan oo dhahaya dictatornimo waxaan ka diidnay Siyaad Barre, dictatornimo waxaan ka diidnay Siyaad Barre, kaa yeeli mayna, Farmaajo soo bax. Farmaajo xilligiisii dictatornimoba ma jirinba, cid lagu xadgudbaya ma jirin, cid la dhibaataynaya ma jirin, cid dhul laga boobi ma jirin, cid ma bixi kartid laleeyahay ma jirin, cid xildhibaano waxa weye shaqadeeda lagu haysta ma jirin. Wax yarun xilligii waktigiisu u dhammaaday oo muddo korarsi uu doonayay inuu qaj ka yar siisto si nidaam uu waxa weeye inta ka dhiman uu u dhamaystirto, ayaa un xoogaa un bulshadii indheheeda kusoo jeedsado, xoogaa duqu yar waxeeye mooyeene, intii hore system degan, bulshadu ku qanacsan tahay, shacbiyaddu ay shacab haysta, waxa weye dowladdu lagu qanacsan yahay ayay ahayd. Dowladdan hadda 2 sano iyo bar iyadooban waxa weeye haddun joogta ayay shacabkii kala carareen oo siyaasiyiintii kala carareen oo xildhibaanadii lagu xadgudbay oo shacabkii lagu xadgudbay oo cid walba waxa weeye siyaasiga lagu xadgudbay oo ummaddii lagu xadgudbay oo golihii wasiirada iswada casilayaan oo iskaga cararayaan oo shaqaalihii goosanayaan oo cid ku qanacsanba aysan jirinba, wax ku qanacsanba ma jiraba. Waa bahal hoosta dadka ka cunaya weeye duqa Xasana, hoostuu dadka ka cunaya, waa la kala cararaya. Ma waxaad aragtay asbuuc gudihii oo afar wasiir ay iska casilaan xukuumad? Xageed ku aragtay waxaasoo kale? Weli kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya waad ogsoontihiin dee shaqa la qabtaba ma jire, nin walba wasaaraddu haysta uu iska cuno ayaa laga cararaya. Wasaaraddii la iska cunayay baa laga cararaya. Maxaa looga cararaya? Wax looga cararaya waa dhibaato iyo hanaan qallafsan oo Xasan uu dalka ku hogaaminayo. Xildhibaanadii marka labada aqal ee Jubbaland ma bixi kartaan baa la yidhi, Madoobena soo baxuu yidhi. Halkaasay hadda kala taagan tahay. Sheekh Aadan Madoobena cid bixi kartaay iyo cid dhaqaaqi kartaay ma jiruu yidhi. Khilaaf xooggan baa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, dibadbax ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka Jubbaland. Dibadbaxaasi dumar bay horta ahaayeen. Duqi Axmed ah xoogaa intuu lacaga soo siiya, anugu runtaad igu imaanaysaan, waxba qarin maayo, waxba aan qarinaya ma jiro. Anigu cidnana aniga lacag uma siiso inaan taan soo fadhiisto aan saa dheh, saa dheh, saa dheh leeyahay. Marka aniga xaqiiqaada igu imaanaysaan. Duqi Axmed Madoobaha Xoogaa kontomeeye aan u maleeyay markaan qiyaasay mise sodomeeye meelahaasoo dumara oo dumarkii xoogaa naasnuujiska haystay baa inta xoogaa loo soo qaqaybiyey, yaa la yidhi noo qaylqaylya waddada ku dhaqaqaylya, waxaad tidhaahdaan Axmed Madoobe cadowgaada Allahaa jabiyo, Axmed Madoobe cadowgiisa Allahaa jabiyo, Axmed Madoobe cadowgiisa Allahaa jabiyo. Waddooyinkay ku qulqulayaan haweenka. War gabdhaha qaraxa u dhigina, Ilahay baa inugu dhaariyay. Reer Jubbalandow, war Axmed Madoobow, war ragga la shaqeeyow, war gabdhaha qarax yaan loo dhigin, war gabdhaha yaan la halaagin, war gabdhaha yaan waxba ma kala ogee aad tobanka tobanka dollar faraqa ugu xidheen, gabdhahan yaan waxa weeye la halaagin oo kooxaha argagixisada lagu halaagin. Dibadbaxii maanta magaalada Kismaayo ka dhacayna dumar yar oo xoogaa lacaga loo qaybiyey ayaa isku soo baxa la yidhi oo waxaad tidhaahdaan Axmed Madoobe waa halyey, Axmed Madoobe cadowgiisa la haajabiye, Axmed Madoobe waa nin wax fahamsan bay yay lahaayeen. Axmed Madoobe wuxuu fahamsan yahay keliya waxaa weeye siduu iskugu caana shubi lahaa. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay noolaadaan ma fahamsana, ma ogola Axmed Madoobe in bulshada Jubbaland ay nabad hesho oo amni la helo oo wadajir la noqdo oo midnimo la helo oo dib heshiisiin la helo oo bulshada reer Jubbaland ay horay u dhaqaaqaan muu rabo, ma doonayo, dani oguma jirto. Axmed Madoobe in dhulka la xoreeyo dani uguma jirto. Axmed Madoobe in bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland ee 14-ka sano uu madaxa kaga taagan yahay inay xornimo u dhaqmaan kuma jirto, ma doonayo. Axmed Madoobe wuxuu rabaa sidaa uu u yaallo reer Jubbaland ay u yaallaan ee qaybna Shabaab haysato, qaybna qabayl haysto, qaybna isagu haysto, sidaasi loo yahay inuu ku dhinto ama Jubbaland ku tagto ku burburtuu rabaa. Labadaa waddo wax dhaafsiisan ma jiro. Inay Jubbaland burburto oo qoys qoys u kala fadhiisato oo waxa weeye qoysba tuulo qabsado iyo inuu Jubbaland sida hadda ay tahay ay ahaato, waddo ka duwan oo Axmed Madoobe uu qorshaynaya ama u qorshaysanay ma jiro. Marka ciddii dhahayso Axmed Madoobe horumar buu keenay, Axmed Madoobe sidan u yeelay, Axmed Madoobe sidan u yeelay, waa cid iyadu dana gaara fiirsanaysa mooyeene cid xaqiiqada saxda ka hadlaysa ma aha. Axmed Madoobe meesha keliya uu ka taliyo waa magaalada Kismaayo iyo Afmadow, tuulooyinkooda, labadaa magaalo, labadaa degmo tuulooyinkoodana Shabaab baa haysta. 14 sanana waa la joogaa. Horumarka iyo wanaagga uu la raba reer Jubbaland maxay tahay? Marka sheega idinka ina weydiiye, ma jirto wax horumara iyo wax wanaaga oo uu soo wado ama uu la rabo reer Jubbaland ma jirto. Marka gabdhahaas aad toban tobanka dollar la siiyey yaan qaraxyo loo dhigin oo Shabaab lagu laynin oo caawa iyagana halhal loo dhafoorinin. Waxba u qaban maysaan, amnigooda ilaalin maysaan. Kii askarigaa ee Axmed Madoobe ilaalinayey ee dhaawacmay baa magaalada Nairobi iyo meel walba Kenya jooga oo baalkii bire ku duulaya oo wax u qabtay aan jirin, oo waxa weeye mishaarkiina laga goostay markuu dhaawacmay. Axmed Madoobe 200 ee 4 bilood markay waayaanba ciidanka la siiyo ama 6 bilood kadibba hal mar la siiyo 200 ee dollar, 200 ee dollar qofka dhaawacmay askariga uu ka goosan. Hadduu hadda dhaawacmo oo qoriga uu qaadi kari waayo, 200 waa ka goosanaya. Isbitaal lama geynayo, daryeel lama geynayo, xanaano lama geynayo, xaq lama siinayo, waxba xuquuq male. Marka ninka noocaas oo kaleeta markaa waa qof isaga keligii inuu noolaado, shaksiyan inuu noolaado basa doonaya weeye, iyo kooxda qooleysatada markaasi la socota. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay fahamto Xasan iyo Axmed arrimaha isku hayaan. Markaan dib aan u iftiimino, labadoodaba dan Soomaaliyeed ma wadaan. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod, waa doorasho uu garanayo qofka uu keensanayo. Axmedna middan uu u socdo uu leeyahay ummad baan badbaadinaya, waa doorasho isagu iskugu caanashubayo oo uu ogsoon yahay natiijada ka dhalanaysa. Doorashona ma ahee, waa isku caanashub. Marka labadoodaba marka bulshada Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Ninkii dee dan gaara isagu wato oo ama Xasan xoogaa ku haysta, Yuyufa ku haysta oo xoogaa dhadhana ku haysta, ama Axmed Madoobe xoogaa dhadhana ku haysta, iyadu de waa baab kale oo waa qof danaystay oo hungurigiisaa un fiirsaday weeye. Laakiin markaan waaqica saxdaa ka hadallo, labaduba dan Soomaaliyeed ma wadan. Marka bulshada Soomaaliyeed sidaa ha u fahamto.